Channel subscribe, video like saar, muuqaalka share garee. Kulamo la ciyaari doonaa Premier League haddaan ku bilowno, Everton iyo kooxda Arsenal bay ayaa noqon doona kulanka ugu weyn ee laga ciyaari doono Premier League, inkastoo Liverpool iyo Fulham wada ciyaari doonaan, balse ani kulanka ugu weyn wuxuu yahay Everton oo kulan la ciyaartay Liverpool oo kulankooda la baajiyay. Arsenal bay wajahaysaa. Horta kulankan Arsenal iyo Everton, aniga canab ahaan guusha waxaan u arkaa inay raaci karto kooxda Arsenal, inkastoo wax walbana banooni yihiin. Banoonigan waa nasiib. Waa ogeedeen kulankii ay Fulham iyo Arsenal ciyaarayeen, waxaan dhahay Fulham iyadoo laga shakinayay bay Arsenal qaban kartaa, balse waa la qabto, way dhacdo, bareejay gashay. Arsenal dhibca lumisay, gabar baa Chelsea u yaala. Markay Arsenal oo haddaad isku kuftaan, gabara waxa u yaala Chelsea iyo Liverpool. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Chelsea. Haddaa kuftaan, Chelsea hogaankay sii dheerisanaysaa. Everton haddaa iska dhici weysaan, Chelsea hogaankay sii dheerisanaysaa. Chelsea kulanka ay ciyaari doonto hadday badiso, kaalinta labaad waxay ku xijisan doontaa xoog si xooga, inkastoo Everton iyo kooxda Arsenal markii la dhahayo dee saadaal, markii la dhaho ay saadaasha u badan tahay kooxda Arsenal inay guuleysan karto. Aniga maxaan xataa waxaan aaminsanahay dadka inay badin karto ku jiro Arsenal. Kulankan Arsenal baa xiisa ila laani. Arsenal haddaysan habeenkii meel lagu wado mise maalinkii meel lagu wado ama kooxda meel loo wado, waxba ma joogsanayaan. Kooxdan guuldaro haddii u qorto, guuldaro bay qaadanaysaa. Haddii bareej u qorantaa, bareej bay qaadanaysaa. Haddii garaacid in la garaaco u qorantaa, garaacid bay qaadanaysaa. Marka Arsenal kooxdii meel loo wado, qaybta koowaad laga arkaa. Qaybta koowaad Arsenal iyo Everton aragtiin, Arsenal oo la yacyac yacyac la dhahayo oo la burbursanayo, waa ku days. Arsenal waa in days. Anaa ini sheegay kooxda aniga kulka koowaad, qaybta koowaad baan fiirsadaa anu ciyaarta. Qaybta koowaad ani si fiican u deystaa. Markaan arkay qaybta koowaad kooxda la saaran yahay waa laga badi karaa baan dhahaa, laakiin laba koox aan dhihin qaybta koowaad aan ku qiimeyn waa kooxda Barcelona iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo kooxda maxaa runta markii laga hadlo iyo Chelsea oo kale. Afartaas kooxaan waxaan aaminsanahay qaybta koowaad xitaa bareja loogu soo haddii gool laga dhaliyo inay gool keeni karaan mar walba. Laakiin Arsenal oo qaybta koowaad la yacyac la siiyey oo laga naxsado ama gool lagu tutuuro, bareja keeni ma aaminsan. Comeback marka la dhaho Arsenal isku fiicntiin, marka qaar xoogaa waxay tihiin madaxa furtiin, laakiin Arsenal qaybta koowaad haddii laga waalo oo ama shabaqadooda la sigsigo, qalqal la geliyo, laga fiicnaado, laga qab ciyaara fiicnaado, kulankaas waa laga raynayaa, ama bareja draw bay galaysaa ama waa la garaacayaa. Marka saadaasha waxay u badan tahay Arsenal guuleysan karto. Reer Everton nasiibkiina qabtiin. Arsenal kulankan iyada loo saadaal inay badi karto. Marka dadkii asxaabteydan waxaa la idinkan soo saadaaliya Arsenal Everton ayaa badi karaa. Aniga maxaa waxay la tahay kulankan Arsenal si raaxa leh ku badi karto. Mikel Arteta iyo wiilashiisa inay madax furo karaan, ay mar kale dee guuleysan Championka soo wacdareeyay, saddex gool kusoo badiyaan. Marka Arsenal saadaasha iyada u badan tahay inay saadaal guuleysan karto. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal, haddaa guuleystaan waa inuu soo hambalyayn, haddii la garaacin karbaash ku diyaariya. Liverpoolna Fulham bay la ciyaari doontaa, inkastoo kulankeeda laga baajiyay kulankii Championka soo ciyaaray hal gool kusoo badiyaan, balse dee waxay joogi doontaa kooxda Fulham oo Arsenal bareej kasoo qaatay, Liverpoolna bareej inay ka qaato ama garaacdo ku fikirayso. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay dee inay hogaanka sii dheereystaan baan rajeynaya, maadaama kooxihii kale inkasoo hoosta inkasoo gelgelayaan. Marka Liverpool saadaasha iyagoo badan tahay, anican maxaan waxaa isleeyahay kulanka xitaa Liverpool baa badin karta. Marka labada koox dee City iyo Chelsea gambar baa u yaalo. City caliwaraabay joogtaa, iyada gambarka yartay iska dhigato, laakiin leeyahay dee kooxda kaliya gambar dhigan karto waa kooxda Chelsea, maadaama City caliwaraabi jirto. Marka Arsenal iyo Liverpool kii kufto aan arki doonaa oo Chelsea u kufto. Marka kulaas baa laga ciyaarayaa Premier League. Leicester iyada Newcastle way ciyaarayaan. Dhanka Spain Real baa ciyaari doonta. Dhanka Talyaanigana Napoli kulan weyn ciyaari doonta iyada iyo kooxda Juve ilmis kale ciyaarayso. Napoli kooxaha yararka ka dhanaysa kulan weyn. Waxaan u leeyahay mataqaanaa kooxaha waaweyn kooxaha yararka iyada isku sibay ula dirirtaa. Marka Napoli iyo Juve u weyn dhanka Talyaaniga, dhanka Spain Real baa ciyaari doonta. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Muuqaalka muuqaal ciyaari kun doona soo nabadgelyo.